Dagaalkiina waa nagaga guulaysateen, namaydaan falin, wax kalena may dhicin. Waxa weeye waa ka guulaysteen Somaliland. Maanta haddii aynu sidaa laynagu aqoonsadana, dee waxa weeyaan maanta damaanad qaad ba haystaanoo inaan laydinka adkaan karin. Waa imminka waa garanaysaan wixii aa hub qabsateen iyo waxaannu haynaba idinkaanu idiin dhiibaynaa, oo jananka laydinka dhigaya, oo madaxweynahan ku xiga laydinka dhigaya. Doorkan qoladaa buurta laga soo dejiyey baa u leh, idinkuna waa ku xigtaan. War intaadna qabsateen oo SNM ayna qabsatay bay dabeedna dawlad dhistoo ay tidhi ka mid noqda, dabeedna wada mujaahid bay sheegatay. Markaa dawlad dad dhan oo wada mujaahid sheeganaya dawlad lama lahaan karno. War waxaan leeyahay maanta idinkuna waxay yeelateen qalas. Waxaan aad uga werwarsanahay oo aan Alle ka baryayaa inaan Ilaahay ciqaabkaas dhaartaa la jebiyey wixii ka dhasha Ilaahay inuu.
War yaa ila qosla, yaa ila qosla. War asxaabay, muddo dheer baa wejigayga YouTube-ka inaan soo dhigay ugu dambeysay. Bal soo dhowaada, warkii ugu qosolka badnaa buu Darwiish TV idiin wadaa, waad yaabi doontaan. War reerkani Doora waa reer sumaysan. War reerkaasee wax ka yihiin? Ugu dambayn horta waxay qirteen jabkoodii. Waxay dhahaan waana la sixray iyo ciidankii waa la taagay. Ugu dambayn horta jabkoodii bay qirteen. Waa ku bogaadinayaa ninkaas odayga ah in Muuse oo jabkiisii qiran la uu caddeeyey in laga adkaaday. Waa ku bogaadinaya ninkaas odayga ah. Tan labaad, reerkii Dhulbahanta ahaa baa laga furfurilaya. Reerkii Dhulbahanta ahaa, balkaan adigu si u yeel, waxayba aaminsan yihiinba in Dhulbahanta la'aantiis iyo Warsangeli la'aantiis aysan noolaan karin. War yaa Allow Siciida, war Soomaalidu way meel madhay, qabiil walba meel buu tegay, kuwaa dekada samaystay, kuwaa dowladda ku magacowday, kuwo meel bay aadeen. Iyo doorka adigu waxayba aaminsan yihiinba in Warsangeli siiba Dhulbahan. Reerkan Dhulbahanta maxaa loogu dul akhriy? Reerkan Dhulbahanta maxaa loogu dul akhriy? Abti baa noo tihiin buu leeyahay. Waad mataqaanaa, waad naga adkaateen, hubka annagoo aan hayno baa idan siinaynaa, kiina idinkoo wata madaxweynaha ku xiga baad leedihiin. Dhulbahantow, ilma adeeryaal, Dhulbahantow, Dhulbahantow, noo soo laab, ilma adeer. War aamin inaad noolaan kartid qof futa kuxaarla ah la'aantiis inaad noolaan kartid, aamin. Dhulbahanta waa futa kuxaarle, waa addoon Ilaahay oo adiga kula mid ah. Ilaahay waa u simantihiin. Aamin inuu gumeed yahow. Halkaanaad ku daawan doontaan qosolkeeda ka dhammaan doonee. Muuqaalkan like la dhaca oo meel fog gaarsiiya oo sii share gareeya. Intaana u gudbin ninkaas odayga ah, waxaan leeyahay Iidoorow, horta muddo dheer baa gobolkan ku amar ku taagleynaysa. 15 sano baa dhacdo iyo dhalato gobolkaasaad rabtaan ka yeeshan, oo macdantiisii gurateen, oo canshuurtiisii Laascaanood $2 milyan baa bishii kasoo xeroon jirtay, dekadaad ku dhisateen, oo ciidamadaad ku dhisateen, oo hubbaad ku godateen. Markii dambena waxaa ugu abaalgudaynaa madaafiic ugu garaacdaan oo halyeeyadeedii ku xasuuqdaan, iyadoo usii dheertay 15-kii sano dadka madaxduubka ku disheen. Horta ehel ma ahin oo walaal ma nihin oo ismaynaan dhalan oo maynaan wada dhalan oo waxba iskuma nihin. Diirkaas madow iyo Soomaalinimadaasaa naga dhexaysa. Lakum diinukum waliya diin. Qowmuluudkiina iyo abaarsadiinna iyo wixiina haysta idinkuma haysano. Annagana tawxiidkayaga iyo diintayada iyo dalkayagaan joognaa. Nadaaya ilmaade, ma intaasana ka kari lahay? War waxaan yaa naga ceshada? Si kalena kuma kala baxayne. Haddaad taa ka dambe aad saa noo soo fiirsaan, xabad baa idinkugu jawaabaynaa. Naga fuqa, war naga fuqa, war idinma rabno, war nadaaya, war nadaaya. Si kasta idiin gallay, madaxa idinku dhufanay, idinka adkaana waaba kanba. Balala daawada odaygaas asaasaqay wuxuu ku hadlayo.
Doonayaa inaan hal kelmad ka idhaahdo gobolka Sool iyo dhibtii ka dhacday ama haruu uga socotay ama markii dambe ay ku soo gebagabowday. Horta marka hore waxaan leeyahay wixii halkaa ummad reer Somaliland bay wixii halkaa inagaga dhintay gobolka Sool ha ahaato, ciidamada qaranka Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo. Reer Sool mid baan leeyahay. Reer Sool horta waxaan leeyahay, reer Soolow, waxa keliyahee Somaliland rag badan baanu saaxiib ka ahaynoo ay sheegi jireen waxa weeye, war intaadna qabsateen oo SNM ayna qabsatay bay dabeedna dawlad dhistoo ay tidhi ka mid noqda, dabeedna wada mujaahid bay sheegatay. Markaa dawlad dad dhan oo wada mujaahid sheeganaya dawlad lama lahaan karno.
War waxaan leeyahay maanta idinkuna waxaa yeelateen qalas, qalas yaa yeelateen. Dagaalkiina waa nagaga guulaysateen, mamaydaan falin, wax kalena may dhicin. Waxa weeye waa ka guulaysateen Somaliland. Somaliland intii kaleo dhan oo wada socotay waa ka guulaysateen. Gobolkiinniina dee waa maanta gacantaa ku haysaan. Waxsaan idiin sheegayaa, Somaliland baa tihin, hal baa inaga dhaxaysa. Waxaa loo baahan yahay in maanta idinkoo guushaa haysta in aad Somalilantii aa ka mid noqotaan, aad tahaan maantaanu haddaba wax idinla dhisanaynaaye dadka soo dhiga bahasha. Annaguna diyaar baa markaa Somalilandna ay u tahayoo waxaynu isku hayna waa Somaliland uunoo waxa weeyaan hal baa inaga dhaxaysa. Waqooyi iyo koonfur baynu ahayn, Somaliland baa ahaydeen. Maanta haddii aynu sidaa laynagu aqoonsadana, dee waxa weeyaan maanta damaanad qaad ba haystaanoo inaan laydinka adkaan karin waa iminka waa garanaysaan. Wixii aa hub qabsateen iyo waxaanu haynaba idinkaanu idiin dhiibaynaa oo jananka laydinka dhigaya oo madaxweynaha madaxweynahan ku xiga laydinka dhigaya. Doorkan qoladaa buurta laga soo dejiyey baa u leh, idinkuna waa ku xigtaan. Arrintaa waxa weeyaan maanta wixii khilaafaada Habar Jeclaan u xil saarnay, Habar Jeclaa idiin iman doonta, warqad cad baanu u soo dhiibaynaa. War wax ku soo qoro oo gobonnimada haddaba guulaysatee gobonnimada ku daro oo dadku waa isdilaa waana heshiiyaa. Intii yareedaa gocanayseenna maanta idinka bado waa kaftami karaysaan oo wanaga idinka adkaaday baana odhanaysaan. Dee markaa waxa weeyaan maanta wax waynu wada dhisan karnaaye oo waxaan u malaynaya maanta intii aa gocanayseen meesha ka baxdaye Habar Jeclaan idiin soo diraynaa, warqad cad baa laydinku soo dhiibayaa. Waxay noo ballana dee in si gobonnimo leh ay uga soo jawaabtaan.
Xasuuqii iyo dembiyadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 15kii sannadood ee lasoo dhaafay jawaaba ma hayaan. Madaafiicdii ay 8dii bilood ee lasoo dhaafay ku duqeynayeenna magaalada jawaab rasmi ah uma hayaan ilaa dambiilayaashoodii dagaalkan ka qayb qaatay gacanta lagu dhigay. Haatanna waa ay soo indhacadcad yihiin, waxaana ay kusoo indhacadcad yihiin in Dhulbahanto uu mar dambe ka mid noqdo maamulka fadhiidka ah ee Soomaalidiidka ah ee Hargeysa, taasoo ah qoraxda oo galbeed ka soo baxda ama calaacasho ay timan ka soo baxaan. Haddaba reerka Iidoor waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha idinkaga reebo Dhulbahante iyo sida oo kale Hartiba. Waddo ayay qaadeen taasoo ah midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya sharaftiisii la soo celiyay, cawaalana uu ka babado guud ahaanba gobolada dalkeena Soomaaliya. Argagixisada iyo khawaarijta wixii la halmaashay kuwa ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa qabsaday waqooyiga Soomaaliya 88diiba in lasoo afjaro, gacantana lagu soo dhigo. Ballanta beesha Harti iyo Soomaali weyna waa in calanka Soomaaliyeed laga taaga Saylac, sidoo kalena la isku faro guud ahaanba gobolada Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliyeed iyo Soomaalidii midda ahaydna la raadiyo, kadibna la raadiyo shantii Soomaaliyeed ee midda ahayd Etoobiya NFD. Qorshaha Hartiga iyo sidoo oo kale damaca ka guuxaya waa midkaasi, halka reerkan yar ee cuqdadu gaamurtay ay ka buuxday ee lafaha wata 30ka sano ay dooneen inay Soomaali kala qoqobaan, Soomaalina aysan dib dambe isugu soo laaban, iyaga una waxa ay dooneen ay ka socdaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya.